Guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadan oo kale dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaynu ku soo qaadanaa qodobadii toddobaadkaasi dhacay waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkan. Waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo daah furay nashqada dhulka ama qorshaha dhulka ee magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ugu horreyn, munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Somaliland waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abakor, oo faahfaahiyey qorshahan ku saabsan magaalooyinka dalka.
Madaxweyne iyo xubnaha golaha wasiiradaba, si waafaqsan qodobka 30aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha ee nambarkiisu yahay 01/2018-ka iyo qodobka 34aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer number 71/2015 oo xusaya xilalka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, wuxuuna furayaa xeerarkaasi inaannu curinno, diyaarinno siyaasadaha, xeerarka iyo qorshayaasha lagu maamulayo guud ahaan dhulka magaalooyinka iyo dhismayaasha. Sidoo kale wuxuuna farayaan xeer nidaamyaha madaxweynaha iyo xeerkaasi dejinta iyo kormeeridda nashqadaha magaalooyinka. Waxaa kaloo uuna farayaa xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeeridda dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka, looga badbaadiyo muwaadinka halista uu leeyahay dhismuhu. Annagoo qodobadaa ka duulayna, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddida heer qaran ee nashqadaynta halka fadhida, waxaynu maanta iskugu kin yeedhnay kulankan. Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu wareejinno dukument ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa, waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Dukumentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile, oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aanu bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba, xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii, waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas. Waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaalla. Madaxweyne iyo xubnaha kaleba, waxaa kaloon jecelahay inaan halkan ka xuso habraacan oo imika u bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kaloo waxaa jiri jiray habraac kale oo inoo diyaarisay hay-adda UN Habitat oo la odhan jiray URF amba Urban Regulatory Framework. Kaasi inta badan wuxuu ku koobnaa degmooyinka iyo gobollada, maadaama ay hay-adaha caalamigu u aqoonsanayn Somaliland dal madax bannaan. Annagu waanu ka guurnay, waxaanu iminka isticmaalnaa halbeegyo ka duwan kuwii hay-adaha caalamiga. Halbeegyada aynu isticmaalaynaa marka hore wuxuu ka koobnaa neighborhood amba xaafad iyo district iyo region, laakiin anigu iminka waxaan u guurnay oo iminka habraac aanu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed waxaanu amendment amba wax kabedel ku samaynay URF kii markii hore 2016-kii Somaliland loo sameeyey, annagoo iminka kan cusub eenu NUBS u bixinay amba National Urban Planning Standards and Norms isagu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay national. Waxaana diyaariyey injineerada Iyo aqoon-yahanka Somaliland ee kale ee halkan fadhiya ayaa qayb ku lahaa. Madaxweyne, waxaa kaloo halkan yaalla oo aynu wareejin doonaa, degmo kasta lagu wareejin doonaa saddex maab. Maamamka kale index baa loo siin doonaa, documentkay raacsan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsani waa maamka isticmaalka dhulka, maamka waddooyinka iyo maamka xarumaha public-ga ah iyo siday u qaybsan yihiin. Waxaa kaloon jecelahay, madaxweyne, shirkan waxaa kaloo aan u diyaarinay document la saddexaad oo insha Allahu isaga laftiisu noqon doono tools oo la yidhaahdo data collection checklist, oo ay wasaaraddu u raaci doonto diyaarinta qorshe magaaloodka. Waxaa kaloo xusud mudan, madaxweyne, halkan waxaynala joogi doonaa oo documentkan qayb ka mida lagu wareejin doonaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxaanu jecel lahay si loo yareeyo waxaa loo yaqaano ilaalinta dhulka danta guud, uu maayar kasta oo halkan jooga u ogaado documentkaasi inuu noqday document national ah oo hadhow toole waxyaabaha auditingku qayb ka noqon doono dhulka danta guuda. Waxaa documentkan qayb ka noqon doona in lagu wareejiyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo ku matala qaranka inuu hayo documentkaas. Waxaa kaloo ka hortegi doonaa dhulboobkii la boobayay dhulka danta guud. Qof kastaoo dhul dan guud iibsadaa waxay noqon doontaa asbaabta dhulkaasi kaga baxay inuu ka daba tegi karo wakhti kasta hanti dhowraha guud ee qaranku. Taana waxaan is leenahay waxay qayb ka noqon doontaa muwaadinka jilicsani siduu heli lahaa dhul.
Dhankiisana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka warramay jaranjarooyinka uu soo maray mashruucan qorshaynta magaalooyinka dalka.
Sidaa la socotaan, xilligii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi dowladda la dhisayey, qaabka structureka dowladda la sameynayey, ayaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu kordhiyey inay noqoto wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo. Awal waxay ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Markaasaa hindisaha iyo hal abuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo intaysa badan ee gaar ahaan dhulka. Dabadeedna waata iminka maanta halkan phase-kiisii ugu horreeyey ama qeybtii ugu horreysay magaalooyinkii loo wareejiyey ama lagu sameeyey barnaamijka master planka maanta halkan lagu wareejinayo. Wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda joogay ee xilligaa loo magacaabay, Cabdirashiid Ducaale Qambi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii ugu horreysay magaalada ugu horreeyey ee uu ku fulinayay Laascaanood bay ahayd. Wasiir Yuusuf Cali Koore iyo aniga iminka halkan ka joogno, wasiiradii markaa joogay, aad biyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa magaalada Laascaanood sida ay ugu diyaargarowday iyo sida ay u soo dhoweysay, maxaanku dhahdaye, barnaamijka fulinta master planka. Mudanayaal iyo marwooyin, sideedaba barnaamijka horumarinta aadanaha aasaas waxa u ah inuu barnaamij qorshaysan leeyahay. Magaalooyinkeenna, arrimaha iminka halkan laga soo jeediyey, ilaa xilliyadii magaalooyinkeennu ay aasaasmeen oo aanay jirin barnaamijkan aynu iminka halkan maanta ku daahfurayno ama aynu ku wareejinayno, kaasaa wuxuu keenay inaanay sidii magaalooyinkeennu aanay u qorshaysnayn. Caafimaad, arrimaha bulshada, ganacsiga, cayaaraha, maaweelada iyo, maxaanku dhahdayey, xagga cayaaraha ciyaalka iyo dhallinyaradu ay ku soo korayaan. Nolosha waxayna khasbaysaa markaa maanta inaynu ku tuntuunsanno marba inta tamarteenna ah magaalooyinkeenna inaynu dib ugu dabaallo xayndaabka horumarka magaalooyinka iyo nidaamyadooda sahlaya. Waayo, waxaad iminka arkaysaa magaalooyinka qaarkood inaanay maanta suuragal ahayn haddii dab ku dhaco Inaan meel laga damiyo aanay lahayn. Wasiirka cusub wasaaradda Cabdilaahi Abakor, wasaaradda injineerada qorshayaasha layaab kale halkan inoogu soo bandhigay ee dhallinyarada ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee horumar kale ee aqoonta leh inay maxaanku dhahdaa maanta u soo sameeyeen. Waxa kale oo aynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sidii wasaaradda DG-gu uu sheegay inaan maanta aynaan martiyaynin aqoon ajnabiya, aynu martiyayno aqoontii dhallinyaradeenna waxbaratay. Siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay in la hirgeliyo lana dhiirigeliyo aqoon-yahanka dhallinyaradeenna ay jaamacadaheennu inoo soo saareen. Brofesor Saleebaan baa halkaa fadhiya iyo brofesorada kale ee jaamacaddaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey injineeradii soo diyaariyey qorshahan, islamarkaana waxa uu sheegay inay tani wax weyn ka tari doonto qaabka magaalooyinkeenu ay u yaalaan.
Waxaan qirayaa ninkii yidhi war bal injineerada iyo wasaaradda si hore si ka duwan ha looga warhayo, oo inta caafimaad iyo waxbarashada iyo arrimaha dibadda iyo la cararayo iyo daakhiliga oo nabadaan hayaa iyo loo kala ordaayo, arrintaa aad baan u raacsanay. Hadda aniga halkan waxaa laygaga soo beegay hadalka hadal dabadii, intii laga odhan lahaa waa laga yidhi, waana laynoo sharaxay. Waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqlo. Daraata markuu yimid uu yihi dukumenti dee wareejitan maxaad iga rabtaa maan ku yidhi. Soo dee maaha waraaqi aad soo samayseen. Cabbaar buu isku dayay waxa ka dambeeya. Mid un baan ka qaatay, mid ayaan ku imid oo ka qaatay. Wuxuu ku yihi arrintan Laascaanood baa laga bilaabo, magaalooyin kale waa lagu dhici waayey. Reer maayarkii iyo barasaabkiina way joogaan. Marka waxaan kuugu yeedhayaa inaad magaalooyinka kale, barasaabada caasimadii, magaaladii aqoonta iyo nabadda oo ku daytay Laascaanood mar dambe iyana carartay Boorame. Wuxuu dadka u sheegay inay Laascaanood ku daydaan. Talabadii u adkayd ee in dhul la jiido oo guryo la dumiyo oo dhulka la hagaajiyo oo magaalo qurxiyo Laascaanood baa bilowda kaale hambaliye. Taasi ay qabataa kuna taasaa ku yimid. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Waanan ku hambaliyanayaa Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhallinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badanoo nagaga baxa, dalkooda u shaqeeyey, dhibaato walba u qaatay, jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo guddoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya, ayaga kuwii kalena ka warinaya. Aad iyo aad baan u maqaynaa. Maantana idinku waxaa ku farxaysaa midhihiinni ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya, waa wax lagu farxaado. Idinkana waa idinku bogaadinaya hawsha qaranka u qabateen.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayn.
Somaliland gabi way isku